Hadda waxaan soo dhoweynayaa Cabdiqani Masmas si uu aqriyo bayaanka mu'tamarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala akhriyi doonaa bayaanka ka soo baxay mu'tamarkeenii 14aad ee culimmadu shacaarka uga dhigeen "Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun". Ugu horeyn, mahad dhammaanteed Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala u sugnaatay inoo suurtogeliyey mu'tamarkii 14aad, inoona soo gebagabeeyey caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Jamaadu Thaani 1444ka Hijiriyada, kuna beegan 26ka bisha 12aad 2022ka. Mahad Alle ka bacdi, markasku wuxuu u mahad celinayaa culimmada qiimaha badan oo nooga soo safray meelo aada u fogfog, iyagoo hamigoodu uu yahay siday dadka u gaadhsiin lahaayeen risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmadaas oo kale ah Fadiilatu Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, Fadiilatu Sheekh Almis Yaxya Sheekh Ibraahim, Fadiilatu Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Doctor Hori. Sidoo kale markasku wuxuu mahad celinayaa Jamciyadda Towxiid iyo culimmada markaska, rag iyo dumarba, oo inoo suurtogeliyay oo inoo qabsoomo mu'tamarkeennii 14aad. Sidoo kale markasku wuxuu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo soo camiray si ay u dhegaystaan muxaadaraadka, rag iyo dumarba. Markasku wuxuu u dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ku xidhnaanta culimmada, kanay dhegaystaan wixii ku saabsan arrimaha diintooda, talooyinkooda suuban. Markasku wuxuu u dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay ku dadaalaan ganacsiga xalaasha ah, kana dheeraadaan wax kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka xarimay xagga ganacsiga. Markasku wuxuu dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda inay ku dadaalaan waxbarashada, iskana ilaaliyaan qishka waxbarashada iyo in ay noqdaan kuwa wakhtiga ku lumiya waxyaabaha malaayacniga ah. Waxaa kaloo markasku dhallinyarada u dardaarmayaa inay ka fogaadaan mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, kaasoo sababi kara inay seegaan dantooda adduun iyo aakhiraba. Markasku sidoo kale wuxuu u dardaarmayaa ama fariin gaarsiinayaa inay dhalinyartu ka fogaadaan fikradaha guraacan ee khilaafsan caqiidada saxda ah ee ay diinta Islaamku ina farayso, sida ilxaadka, kuwa dadka laynaya, dhiiggooda daadinaya si xaqdarro ah. Waxaa kaloo markasku u dardaarmayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda inay ilaaliyaan midnimadooda, isku xidhnaantooda, maadaama ay ku nool yihiin waddan qurbo ah, islamarkaana ay ixtiraamaan walaalahooda ay la nool yihiin iyo dowladdani magangelyada siisay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.